Anigoo ah Senator Siciide Xasan Cismaan oo ka soo jeedo gobolka Sanaag, waxaan maanta idinkugu yeeray in aad ila ummadda Soomaaliyeed ila wadaagto waxa la gocanayo. Bini aadamku gocashadiisa waa inay dadku la wadaagaan. Gocashadaasayta oo aan rabo inaan idinla socodsiiyo, dadkii mas-uuliyadda noo dhiibtayna ee dareemaan inaan anagu awooddii iyo waajibaadkeena gudanay oon dadaalnay, laakiin haddii aan maaragtay madaxdii sare aysan diyaar u ahayn inay kula fuliso, ay caqabada kugu noqonayso. Midda koowaad, Sanaag waxaan idiin sheegayaa waa gobol aada u weyn oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, xaqna u leh wixii power sharing oo ay leeyihiin. Waxaa nasiib daro madaxweynuhu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu dareemi waayo gobolka intaas la eg oo uu hadda ka hor isagoo prime minister ah oo uu kursigii wasiirka ay lahaayeen uu ka qaaday, wasiiru dowlo siiyey. Ma garanayo madaxweynaha Sanaag inuu maaragtay godobta ay ka galeen iyo waxa uu ka tirsanayo intay la eg tahay. Saas darteed waxaad garan kartaan in uusan diyaar u ahayn. Tii hadda uu madaxweyne noqdayna meeshiisu ka bilaabay muddo 2da sano iyo barka uu xilka hayo, waxaa la weydiinayay safiirkii, mana uu ogolo inuu keeno. Meesha uu beeshiisa isaga la leeyahay inuu laba safiir u magacaabay, ayagu way la-yihiin halkii kursi oo power sharingka ahaa. Waxaad Soomaalida waxaad tirahdaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil ma yaqaan. Wuu yaqaanaa. Soomaaliyay, been yaa la idiin sheegin, wuu yaqaanaa. Maxay ku mutaysatay beeshiisa inuu laba kursi qaadato, Sanaagna ay weydo kursigooda ay xaqa u lahaayeen? Inuu yaqaano qabiiltaasaa idiin sheegaysa. Marka limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna la yiri. Waxa qofka bini aadanka ah xaqiiqada inuu sheegaa la rabaa. Madaxweynuhu hadda oo la joogo gobolka dhan dadkii deganaay iyo maamulkii iyo wixii guddigii uu saaray hadda uu shalay soo saaray kuma jiraan. War isagaan idin rabin ee waxaad ogaataan inuusan idin rabin, muddadiisuu dhammaysanayaa mooye. Inaa ogaataan inaan anagu raadinay oo geed dheer iyo geed gaaban u kornay oo wax walba samaynay, laakiin isaga uusan gobolka rabin, dadkiina uusan u cadaalad falayn. Haddii la yidhaha cadaalad buu ka shaqeeyaana, wax jirta maaha. Haddii la dhahaan inuusan cadaalad ka shaqeeyna, waxaad ku arkaysaan Sanaag. Waxaan rabaa inay ogaadaan keliya dadkaygii, inay ogaadaan shaqaday noo soo dirsadeen xaggeenna inaysan ka fadhina, isaga ee uu ku fadhiyo baan idiin sheegayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, idinla socodsiinayaa, waxaan idinla socodsiinayaa, haddii ay Soomaali u dhan tahay, muxuu ku muteysatay inuu isagana laba kursi helo, annagana aan kursigeena weyno? Taasaad arkaysaa. Soomaali oo dhan baana dulan badan nala qabto. Waxaad ku qancaysaan inuusan idin rabin. Madaxweynihii shalay aa u digay dam lahaydeen ood soo dhaweyneyseen oo meel walba ugu soo bannaan baxdeen, horta idinma rabo, umana tirsanidin. Taas ku calool fiyoobaad. Tan labaad waa dhibaato caam ah. Soomaali waxaan ka sugeynay madaxweynuhu midnimo Soomaaliyeed baan ka sugeynay. Waxaan ka sugeynay maamuladii noo dhisnaa inuu noo sii hagaajiyo oo noo qurxiyo. Madaxweynuhu waa noo qurxin waay. Annaga ummaddaa nala qabto. Waxaad ku qanacdaan godobtaas dad badan baa nala qaba. Puntland maamulkeedii markii madaxweynihii markii hadda la dooranayo, la dhisaayo, faragelin buu ku hayay. Shacabka Puntland awoodooda iyo dadnimadooda ku dhisteen dowladda. Ma uusan rabin maaragtay sida had wax noogu dhaceen oo quruxda badnaay inay wax noogu dhacaan, ma uusan raalli ka ahayn. Waad arkaysaan Galmudug, waa arkaysaan waxa ka dhacayo. Hirshabeelle horeyna waa uga riday, haddana waa juuqjuuq leeyihiin. Waad arkaysaan Koonfur waxa ka dhacay maanta, culeyska uu Jubbaland ku hayo waa arkaysaan. Madaxweynaha waaye problemka dhibaatada dalka ka jirto, cid kaloo loo qabsan kara malaha. Madaxweynihiiba albaabadiisana dadka ka xirtay, howlihiina qabsaday, sidaasna u dhaqmayo. Waxaan idinla socodsiinayaa marka Waxa weeye meeshaan qof kuma dheeli karo. Meeshaan waxaan laga keenay, meesha laga keenay qof aan u ogolnahay inuu ku cayaaro ma jirto. Dowladnimadana wax lagu dheeli kara maaha. Maaragtay, Soomaali ay usoo biyo cabtay weeye. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne, cadaaladda adigay kuu rooneed ee bini aadamka adiga unbu Ilaahay kugula xisaabtamaya, adiga kuu fiicneede. Ummaddan Soomaaliyeed waxba kama halaabayaan. Inta ka halaawdo aad ka hadlaysid, adigu aad ka hadlaysana way usoo hagaagayaanoo muddadaada unbaa suganaysaa. Laakiin waxaad ogaataa madaxweyne, arrintaas waa wixii laguu qabay lagaama helin, waa lagaa waayey, lagaama helin. Soomaali oo dhan baana hungowday. Sanaagay Soomaali baad la hungowdeena, keligeen keligiin ma nagu aha. Ha la dul qaato. Somaliland heshiiskeeda hadduu rabana guddiga aragteen ma soo saareen. Waqooyi iyo Soomaaliya arrinteeda haddii la rabo in laga heshiiyana uma uusan soo saareen. Waxaad arki kartaan inuusan rabin in la heshiiyo. Wuxuu u soo saari lahay Soomaali oo dhan oo waqooyi ah, reer waqooyi oo dhan oo ka kooban ayuu guddi kale ku dari lahaa, ilaa dhowr iyo toban gaarto oo isxalliso ayuu u sameyn lahay hadduu rabo inay heshiiyaan. Laakiin biidni illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa, laa taqnadu min raxmatillahi, la raxmadda Ilaahay lagama quusta. Waxaa la rajaynaynaa in sidaasi ka fiican ee aada heshaan. Cadaaladdana maalin bay idinsoo maraysaa. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa dadaalkeenna ma aha waxaa wax lagu waayey ee waa rabitaan la'aan madaxweynaha ka timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.